Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada barnaamijhuraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilan oo qarxay, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somalilan oo hawada isku mariyey erayo kulul oo xanafiyay ka muuqato, shacabka Soomaaliyeedna sii kala geenaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Somalilan, ugu baaqay in xabadda uu joojiyo, isagoo tibaaxay in xabad aysan xal u ahayn dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo dhiigooda la banaystay, la xasuuqaya, dhibaatooyin ka baxsan bini-aadamnimadana loo geysanayo. Ciidamo Puntland ee u dirtay Laascaanood ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xiisada ka taagan Laascaanood oo korortay. Dagaalkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilan barnaamijkeena si gaara ayaan ugu lafaguri doonaa. Siyaasiyiin ka tirsan waqooyi ayaa xabsiga la dhigay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay si dadban u weerareen dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Maareeye ayaa ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, kaas oo madal cad ku sheegay in Xasan Sheekh uu yahay qaa'inul waddan, waddankana uu qiyaamay, madaxweyne Muuse Biixina ay tahayba in loo abaalgudo maadaama Xasan Sheekh dhagartiisa uu ka badbaadiyey reer Somalilan. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalka lagarey oo faafiya, inagu soo biira, subscribe inoo saara janalka oo furta gambalaalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Markaana aan ku bilowno. Xiisadda ka taagan Laascaanood ayaa korortay, dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay ka soo saartayba baaq iyo sidoo kaleba warmurtiyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool oo Somalilan xasuuq ka wado. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay Somalilan in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laascaanood, isagoo sheegay in dowladda federaalkiihi ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida, nabadda, adkeynta walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha dadka Soomaaliyeed. Muusow, xal ma noqdo xabad, xaaladda Laascaanood si kale oo ka duwan qori caaradiisa ku raadi, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa tacsi tiraanyo leh u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan eheelada ay ka geeriyoodeen dadkii birmageedada ahaa ee ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna xusay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badani soo mareen, maantana aysan mudnayn in dib loogu celiyo dhibaatooyinkaas. In ka badan 20 qof oo culimada, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, dumar iyo caruurba isugu jira ayaa ku dhimatay rasaasta ciidamada maamulka Somalilan ay ku ridayaan dadka shacabka ah ee diidan gooni ugoosadka. Somalilan ayaa xoog ku qabsatay Laascaanood sanadku markuu ahaa 2007-dii, iyadoo wixii markaasi ka dambeeyey gacan bir ah ku xukumaysay dadka deegaanka oo ah kuwa jecel Soomaali weyn iyo midnimada dalka. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa 5 maalin ka socda magaalada Laascaanood, waxayna Somalilan ku amartay ciidankeeda inay dadka rasaas markaasiba nool nool ku ridaan si ay u kala eryaan, taasoo dhimasho badanba sababtay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku baaqaysaa xasilooni siyaasadeed iyo in dadka shacabka ah loo turo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalk ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto, waxaa cad in markaasiba ay xaaladdu noqon doonto mid u dhexeysa Soomaaliya iyo Somalilan, iyadoo haatanba la ogsoon yahay in xiisada ka taagan Laascaanood ay korortay, Puntland ay ciidamo u dirtayba maamulka Somalilan halkan oo uu sheegtay inuu ka arrimiyo ee Laascaanood. Xiisad ayaa ka taagan Laascaanood maalintii shanaad, Iyadoo dadka ku dhimanaya rabshadaha ay tiradoodu gaartay 22 qof oo dad miisaan lihi ay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada ayaa sheegaya in hal qof lagu dilay banaanbaxii ka dhacay maanta, kadib markii ciidanka Somaliland ay rasaas ku fureen dadka wadooyinka isugu soo baxay. Waxay Laascaanood noqotay meel kawaan ah oo maalin kasta lagu ugaarsado dadka hormuudka u ah bulshada, iyadoo dilkii ugu dambeeyey loo geystay sheekh caan ah oo lagu magacaabi jiray Bide Faarax Caalin oo ka yimid Maraykanka. Shiikha ayaa la dilay kadib markii khudbadda salaada Jimcaha uga hadlay dhibaatada Somaliland ka wada Laascaanood, iyadoo dilkiisa uu sii kiciyey carada dadka ka qaadeenba dilka siyaasi maalmo ka hor la dilay oo Hadraawi Sangub lagu magacaabi jiray. Cisbitaalada magaalada ayaa dalbanaya dhiig lagu shubo dhaawacyada oo tirada markaasiba ka batay, waxaana xaaladda weli tahayba mid cakiran oo ganacsiga uu xiran yahay muddo ku dhow hal isbuuc. Dhanka kale, ciidanka Puntland ayaa u jihaystay dhanka Laascaanood si ay ugu gurmadaan dadka xasuuqa lagu hayo, waxaana la sheegay in ay bixitaankooda dhalisayba xiisad dagaal oo u dhexeysa labada maamul ee isku haya Sool iyo Sanaag, waa Puntland iyo Somaliland. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana Somaliland ay joojisaba rasaasta dadka u adeegsanayso, taasoo sababtayba dhimashada in ka badan 20 qof. Haddii mashaqadu sidan ay kusii socoto, dadka birmageedada ah waxa ay wajihi doonaanba xaalad cakiran oo markaasiba quusa. Maalin kastayna waxaa laga dili doonaa dad markaasiba hiigsanaya nolosha, sidoo kalena ka rajeynaya waxtar markaasiba aada u wanaagsan. Somaliland iminka waxaa loogu baaqayaa inay xaaladda dejisay, islamarkaana dadkan shacabka ay dhammeynayso ay u turtaba. Inta badan warbaahinada caalamka ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlaya xaaladda Laascaanood. Xarunta xuquuqda aadanaha ee Somaliland ayaa sidoo kale xaqiijisay in 7 qof ay ku dhinteen, 21 kalena ay ku dhaawacmeen israsaaseyn ka dhacday magaalada Laascaanood. Xarunta ayaa cambaareysay hubka loo adeegsanayo dadka dibadbaxaya ama waa banaanbaxyada ka dhigaya magaalada Laascaanood, waxayna ku baaqdayba in baaritaan lagu sameeyo wixii dhacay. Waxay ugu baaqeen Somaliland inay xushmeyso xaqa dibadbaxayaasha ee ku aadan in aragtidooda ay cabiraan. Dhanka kalena, maalintii afraad ayaa waxay mudaaharaadyo ka socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka ayaa ka cabanaya dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaaladaas. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan inay weli socdaan mudaaharaadyo ay dadka wadaan, iyadoo xaaladdu ay yara dhaanto sidii maalmihii hore. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa shacabka Laascaanood ka codsaday inay isdejiyaan, islamarkaana waqti la siiyaba wadahadalka. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadan culus ee ka taagan Laascaanood. Isbitaalada magaalada oo dhan ku yaala ayaana la geeyey dadkii ku dhaawacmay mudaaharaaadyadan. Isbitaalada ayaana hadda dalbanaya in markaasiba la siiyo dhiig dadkaasi lagu shubo. Maamulka mid ka mid a cisbitaalada ka howlgala magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo Doctor Xasan Maxamuud Xuseen ayaa BBC da sharaxaad ka siiyey dhaawacyada isbitaalka magaaladaasi lasoo gaarsiiyey xaaladooda. Waxa uuna sheegay in xaaladdu ay tahayba mid aada u cakiran, sidoo kalena dadka ay u weysan yihiin dhiig ay ku shubaan. War-saxaafadeed dowladda federaalk Soomaaliya ka soo baxayna waxaa markaasiba looga hadlay dhacdadan ka taagan Laascaanood, iyadoo dowladdu si nabadgelyo leh ugu baaqday dhinacyada in markaasiba ay u midoobaan marxaladan oo dadka shacabka markaasiba laga daayo dhibaateynta iyo sidoo kaleba dilalka loo geysanayo. Xildhibaanada Somaliland ee federaalk ayaa dowladda sidoo kale ku cadaadinaya xiisada Laascaanood. Waxaa kasii daraysa xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, taasi oo maalintii shanaad oo xiriira ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhana maamulka Somaliland. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xiisada ka taagan Laascaanood.
Waxayna taageereen qaarkood in bulshada dhigaysa dibadbaxa loo daayo xuquuqdooda dastuuriga si ay u muujiyaan cabashadooda. Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee dowladda culeyska ku saaraya xiisada taagan ayaa waxa uu ka dalbaday inay qaado tallaabo muuqata oo lagu joojinayo dhiigga shacabka ee ku daadanaya Laascaanood. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inaysan ka aamusin codka maatida reer Laascaanood ee u baahan hiilka iyo garab istaagga. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal daawadayaal halkan ayaa kala socon doontaan. Nabadgelyo.